Khadar Shukri Muuse oo ka mid ahaa maxaabiistii muddada dheer ku xidhnayd xabsiga Suway ee ku yaala bartamaha Itoobiya ayaa waxaan ku booqanay goobta uu kaga sugan yahay magaalada Jigjiga oo ah meheradu ku ganacsanayay. Khadar Shukri Muuse oo muddadii uu ku jiray xabsiga dhibaatooyin aad u tiro badan kala kulmay ayaa Ilays TV wuxuu ooga warramay noloshii uu ku soo maray xabsiga iyo isbeddelka nololeeda haatan uu ku sugan yahay. Mudane Khadar Shukri Muuse oo hadda samaystay ganacsi ay shirko ku yihiin asaga iyo dhalinyaro saaxiibadiisa oo dhowra ayaa waxay ka gaadheen heer fiican dhanka ganacsiga, isagoo noloshiisa wax badan iska beddeshay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wadaagsan idilahaantihiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kulanka bulshada oo toddobaadkan marti uu inoogu yahay Khadar Shukri Muuse oo ka mid ahaa ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen kusoo rafaaday ama muddada badan kusoo jiray jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen oo gacantayda midig fadhiya. Kusoo dhawow walaalkay Ilays TV. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahayn waxaad nooga warantaa dhibaatooyinkii iyo noloshii aad ku soo martay Jeel Ogaadeen, maxaa ka mid ahaa, maxaadse ka xusataa?
Waad mahadsantahay mudane. Marka koowaad waan idin salaamayaa bahda Ilays TV. Haddii aan dib ugu laabto taariikhdii dheereyd ee xabsiga, horta marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa annaga Jeel Ogaadeen waqti dheer maanaan ku qaadanin. Zuway baan 10 sano joognay, hal sanana jeelasha ku yaala Jigjiga, ama jeel military ha ahaado ama kuwan ay qoladii gruubkii hore maafiyada ahayd ay maamuli jireen ha ahaadee, ayaanu joognay. Haddii aan taariikhdaas dib ugu laabto, aniga waxaan gacanta cadowga galay bishii 10aad 2007dii. Xilligaas ilaa iyo 2018ka bartamahiisii xabsi baan ku jiray. Markii ay taariikhdu ahayd 2000 bishii May 2008da, annagoo ku xaraysan meeshan la yidhaha Jeel Cadaabe ayaa Cabdiiley iyo nin kale oo Dhacdhwal la dhihi jiray baa noogu yimid oo baadhayaashanadii ahaa. Waxay noo sheegeen inaan dil ku xukumannahay, wayna sii qaadeen. Marka waxay noo qaadeen xagga iyo Zuway meesha la yidhaaho. Zuway markii naloo qaaday xilli galab ah ayaa halka nalaga sii qaaday, annagoo 10 qof oo reer Ogaadeeniya ah, laba oday iyo sideed dhalinyar ah. Sideedanada dhalinyarta dil baanu ku xukunayn say sheegeen. Odayaashana midna 18 sano, midna 16 sano ku xukunaa. Wakhtigaas waxayna geeyeen Zuway xilli salaadii subaxa, habeen dhan bayna sii guurinayeen. Zuway aqoon hore maana u lahayn. Waxayna nagu xareeyeen meel hoolaho aada u weyn, dushaana lagaga xidhay. Dusha markiina lagaga xidhay, xilli adu casarkii ay naga saareen guri Cabdiiley iyo sirdoonka TPLF ay sii wada diyaarsadeen oo guriga sagaalaad la yidhaaho oo jeelka bartankiisa ku yaalla, oo kolkaad aragta aad dabaq moodi, laakiin dabaqaan ahayna, dhismaha aada loo dheereeyey, aadna u qabow, gogol la'aanna ah ayaana lagu xareeyey. Halkaa waxaanu joognay muddo 10 sano ah. 10kii sano eenu gurigaa ku jiray, annagu sida maxaabiista kale maanaan ahayn, gaar baa naloo ilaalinayey, boolis gaaraana ilaalinayey. Jeelku jeel aada u ballaadhan weeye. Waxaanu jeelkaas arki jiray maalmaha ciidaha oo keli ah. Ciidda Islaamka ayaa maalin maalin intay maxaabiista kale noo dacwootay ayaan la soo tukan jiray sannadihii dambe. Gurigii aanu 10 sano ku jiray gadaashiisa iyo dhinaciisa bidixda ah annagoon arag dhinaca midigta oo marmar qaraabada naloo ogolaada aanu ka bixi jiray mooyeen ayaan ka soo baxnay. Halkaa markii ay xaaladdu aduu waqti dheer baanu meesha ku jiray, xaalado kala duwan baanu ku soo marray, dhibaatooyin aad u fara badan bay oo xagga maskaxda ah ayay nimankii TPLF meesha haysan jiray noogu geysteen, sababtoo ah wax kasta oo xuquuq ahaa oo jeelku lahaa way nooga dhaarteen. Wax kasta oo qofka bini'aadamka ah uu xiiseeyo way la dagaalamayeen, ama buug ha noqdo, ama maxay ahayd kitaab la akhrista ha noqdo, ama wax qofku uu ku yar madadaasho ha noqdo. Tusaale ahaan maxaabiista kale madadaala haysteen, meelo kubadda ay ku ciyaaraan.
Adoo raalli ah, Suway waa xabsi wuxuu ka mid yahay xabsiyada Itoobiya ugu caansan ee dadka mucaaradka dowladda Itoobiya ku ah lagu dhibaateyn jiray.
Xaggee buu ku yaalaa? Addis Ababa miyuu ku yaalaa? Intee in leeg buu u jiraa? Ma deegaanka Oromadu ku yaalaa? Ma ka Xabashidu ku yaalaa? Deegaanku ka mid yahay uu ku yaalla waa kee?
Zuway waxay ku taallaa bariga Shawa, gobolka la yidhaahay Oromada. Waa magaalo af Oromo waxaa lagu yidhaahaa Baato baa la yidhaahaa. Zuwayna waxaa u yaqaana qolada Highlanderska ahee Etoobiya haysan jirtay baa u bixisay. Waa hara aada u weyn, harahan waaweyn ee Etoobiya ku yaalla har ka mida weeyaan. 160 kilomitir buu koonfur bari ka yahay magaalada Addis Ababa. Moja looga leexdaa meeshaasi. Sidaas weeye. Waa meel aada u cimilo xun oo cimiladeedu ay liidato. Waxay leedahay xilli, xilliyadeeda waxay u kala duwan yihiin xilli aad baraf u ah iyo xilli aad u kulul. Laba cimilo oo xunxun bay leedahay oo midna kuleel xad dhaafa tahay, midna baraf xad dhaafa tahay. Adugu Zuway waxaanu ku soo qaadanay waqti dheer.
Waa tahay, muddada aad sheegtay ee sannadaha badan ah eed ku jirtay jeelkaas Suway la dhaho, waad ka soo baxdeen oo Ilaahay idinka soo daayay, waxaad timaadeen gudihii Ogaadeen. Waxaad samayseen nidaam shaqo oo shaqo abuur ah oo sida meheraddan hadda aan fadhino oo kale horteeda ee Xorriyo. Meheraddan qaabkaad ku furteen ood ku bilowdeen muxuu yahay? Muxuu ahaa? Qaab noocee buu ahaa aad ku bilowdeen?
Waa sax. Horta qofka bini aadamka ahaa wax uu higsaduu leeyahay. Markii aanu anagu halgan ku jireen dagaalamaynay, higsi baan lahayn, ummad inaan xoreynaan u dagaalamaynay. Markii ay xaaladdii isbedeshay ee ururkii aan ka midka ahayn Etoobiya la heshiiyey, annagiina xabsiyadii aan ka soo baxnay, waxaa khasab noqotay inaanu shaqo abuur aan bilowno. Maxaa yeelay annagu kolka annagii ugu horreysayba dadka dad model u ahoo dee dadkii hadafka xambaarsanay ummadda inay xoreeyaan karti u yeeshay ee u halgamayay baan ahayn. Haddana inaan bannaanka iska farfadhino nalama qurux badnaanin. Aniga nin kaloo saaxiibkay ah waxaanu hindisnay shaqo abuuro ay ka mid tahay tani. Xorriya Cafeteria ayaanu aasaasnay. Xorriya Cafeteria dad muwaadiniin ah way u shaqo abuurtay run ahaantii, oo muwaadiniin dhowr ahaa ka shaqaysa. Annagiina shaqay noo tahay oo waxaanu maxay ahayd inaan wax soo saar ka samayno ayaan rabnaa. Shaqadanadan hadafka aanu ka leenahay kow waxaa weeye qofka bini aadamkiihi inuu naftiisa anfaco, uuna qof dee bannaanka iska fadhiyo oo intuu meelaha fadhi ku-dirrada fadhiisto sheekeeyo maxaa la yidhi iyo maxaa jira iyo maxaa aragtiyaha aanan aan gudbaynin uu meelaha fadhi ku-dirirka ah uu ka sheeg sheego ma aha. Annaga waxaanu qaadanay inaanu dad shaqeeya oo lagu dayda oo dadkii muwaadiniinta waddanka u dhashay qayb ka mid ah u shaqo abuura, iyaguna shaqaysta inaanu noqono, wax aan soo saaro. Ummad aan wax soo saar lahaynna meel lama gaadho. Maxaa yeele.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii. Meesha aad naga daawanaysaana waa Ilays TV oo si toos idinka imanaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda Ogaadeniya. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah maanta saaxiibkay Khadar Shuuri Muuse oo ka mid ah isagu dadkii kusoo rafaaday jeelka loo yaqaano Suway ee ku yaala bartamaha Etoobiya, kana mid ahaa ciidankii Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya halkaasi muddada dheer ee sannadaha ku jiray. Mudane, barnaamijkan inaan bartan kaga jiraa, weli waxaan ku soconaa su-aalaheenii iyo guntii gabagabadii barnaamijka. Maxay noloshiina ka bedeshay kadib markaad samayseen meheradan aad furteen oo ganacsigan samayseen? Noloshiina maxaa iska bedelay?
Run ahaantii annaga noloshanadii dhowr iyo tobanka sane ee tegay waxay ahaayeen ahayd nolol xabsi. Noloshani aanu ku sugannahay marka koowaad waa nolol ka duwan tii hore oo dad shaqaysanhayo oo bannaanka joogaanu nahay. Ta kaleeto dad iyagu wixii ay soo saareen ay shaqaystay ku nool oo manaafacaadsan hayaanu nahay. Wax bini aadmi ah oo aanu ku tiirsannahay oo kale ma jirto. Noloshanada qayb waxa koowaad ay ka beddeshay waxaa weeye dad iyagu isku filaansho u jahaystay oo iyagu waxay soo saaraan ku tiirsanay, noloshooda ku tiirsan tahay baanu nahay.
Waa tahay, waxaad samaysay ood ii sheegtay inaad shaqo abuur u samayseen idinka iska dhaafee dad kale oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina. Dadkaas waa intee qof? Ma rag bay isugu jiraan, ma dumar iyo rag may isugu jiraan, mise waa dumar oo keliya?
Waxaanu meesha ka shaqeeya hadda afar qof oo muwaadiniin aha, saddex gabdhood iyo nin baa ka shaqeeya. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin intaas.
Haddii meheraduhu si aan sidaanu hadda aanu higsanayna ay sii ballaadhaano, muwaadiniin kale inaanu shaqo abuuraano yaan rajaynaynaa. Hadda shaqaalahanagu intaasu ka kooban yahay.
Waa tahay, adigu shakhsiyan maad leedahay xaas iyo caruur?
Hadda xaas ma lihi waqtigan. Ilmo waan leeyahay, laakiin xaas ma lihi.
Waayahay walaalkay, waxaan jeclaan lahay inaan su-aal kaa weydiino. Maxaad joogtaa hadda Jigjiga oo magaalo weyn ah oo si nabadaad ku joogtaa, aad ku shaqaysanayso. Higsigaaganu muxuu yahay? Maxaad filaysaa inay iska bedeli doonto noloshaada? Maxaad filaysaa inaad kusoo kordhin doonto qaabdhismeedkaaga cusub ee ganacsiga?
Run ahaantii ma aha oo keli aha Xorriya Cafeteria waxa keli ahee shaqo ah ee aan hadda bilaabay. Waxaan abuuray oo kale iskaashatada basaska ee Xorriyo ayaanu iyadana aanu asaasnay ani iyo asxaab kale. Waxaan higsanayaa inaan shaqada sii ballaadhiyo, dad fara badan oo kale u shaqo abuuro, wax soo saar intan ka weyn aan samayno, Jigjiga inay noqoto meel ay dadka Soomaalida ihi ku ganacsadaan oo ganacsiga ay dadka Highlanderska ee waddan ku soo fatahay ay haystaan inaanu hab aanu maxay ahayd kaga hortagno samayno, oo dadka muwaadiniinta ah habkii ay u shaqaysan lahaayeen inaan alifno. Maxaa yeelay meel kasta oo muhiim ahayd dad aan u dhalanin deegaankana haysta, dadkii u xaq lahaana. Tusaale ahaan suuqa magaalada Jigjiga haddii aad dib ugu noqoto, meel kasta oo aad adeeg ooga baahato qof ka yimid koonfurta Itoobiya ama waqooyiga Itoobiya haysta. Dadka Soomaalidii 1% xataa kama dhanna. Suuqa magaalada Jigjiga isagoo yaraa oo 2 kilomitir oo isku weera kolka horeba aan dhannayn, oo intii Xayle Salaase waagu waddanka qabsaday uu kaga tegey uun ah uu yahay oo wax horumar aan loo samaynin, haddana intii waxaa haysta un dad kale. Marka bal marka koowaad waxaan dadka rabnaa inaan barro inay iyagu shaqaystaan oo ay inay shaqaystaan, inay dadku shaqaystaan oo ay kala wareegaan dadkaas waddankoodii ganacsigiisii qabsaday, ganacsiga inay kala wareegaan, inaynan marnaba bannaanka ka taagnaanin waddankoodii oo lagu shaqaysanayo bilaayiin lacaga sanad kastaba laga soo saarayo, oo ruux walbaba waxa uu isagu karo, ama ha yaraado ama ha badnaadee, ku miis meel la fadhiista, ku meel guri ah oo uu ku shaqaysto maxay ahayde diyaarsada, ku hab kale oo maxay ahayde suuqa diyaariya. Inaan habkaas aan dadka hadda aan ku dhiirigelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadku inay iyagu wax kala gataan, oo qofka Soomaaliga marka koowaad qof Soomaaliya intuu aado wax ka gato. Marka
Waa tahay, qorshaha ma idinku jirtaa? Su-aasha ugu dambaysa ee aan jecel lahay inaan barnaamijkeena kusoo afxirno ama aan ku weydiino waxay tahay, qorshaha ma idinku jirtaa inaad ballaarisaan ganacsigiina oo aad gaadhsiisaan gobollada kale iyo degmooyinka kale ee gobolka Ogaadenia?
Haa, way noogu jirtaa. Hadda meelo sahan aan ka soo samaynay baa jirta, sida magaalada Goday oo kale. Hadda qorshe nooga diyaarsan baa jira oo aan hadda ku guda jiro. Hadduu Ilaahay yidhaaho, Fiiq oo kale iyadana sahan baan ka samaynay. Waxaa kaloo jira khayraadka Ogaadeen iyo hadda export inaanu u samayno aan rabnaa jira, oo malabka oo kale inaan dhoofino qorshe ah ayaa iyadana meesha noogu jirta, oo in aan maxay ahayd hab sharci ah annagoo marayno inaan malabka Ogaadeeniya inaanu intaanu xarun u samayno aan ka dhoofino, aan dad fara badan ooga shaqo abuuraan iyadana wadnaa. Ganacsiganagu inuu wax keliya ku koobto ma rabno. Ganacsi aan isaga oon aad u muuqanin oon malaayiin iyo bilaayiin lacaga aan ku shaqaynayn, haddana laamo fara badan leh inuu noqdaan annagu yaanu u diyaar garownay, waanuna ku guda jiraa hadda.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay mudane Khadar Shukri Muuse oo ka mid ah haatan ganacsatada magaalada Jigjiga ku nool, oo si fiican aan waraysiga kula yeelanayna barnaamijkeena toddobaadlaha ah ee kulanka bulshada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, idiina soo gudbinaya anigoo ah Shaafi Duulane Daahir. Waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey saaxiibkay Cabdiqaadir Calanleh. Intaan barnaamijkan kulamida ku kulmi doono, waa bahda Ilays TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nooli kulantay.